Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في نصاب الإبل وما يجب إخراجه عنه. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiic. Darsigan waa darsigaynii 33aad duruusta kitaabkeena ka mid. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa. Fii nisaabil ibili, geela nisaabkii dhexdii ayuu u fasal yahay. Wamaa wa fiimaa ay ladii dhexdiisa uu u fasal yahay yajibu ikhrajuhu, maaga in la bixiyo uu waajibay, canhu ibisha xaggeedana laga bixiyo. Wanusubu nasibiyaalka fi nacami nicmooleyda dhexdeeda xaal ay ahaatay nusubta mukhtalifatun tii iskhilaafaysa waa. Fa nusubul ibili jamc waay. Fa nusubul ibili, geela nasibiyaalkiisa, 11 11 waaye, nisaaban min nisaabin oo nisaaba. Awaluhaa 11da awalkeeda madkuurun mid la sheegay waaye, biqowlihi musanifka qowlkiisa ayaa lagu sheegay. Wa awalu nisaabil ibili uu ku qoolay waa. Fii nisaabil ibili, geela nisaabkeeda dhexdii ayuu u fasal yahay. Wamaa wa fiimaa ay ladii ladii dhexdiisana waa u fasal yahay. Yajibu ikhraajuhu, maaga in la bixiyo uu waajibayo, canhu ibisha xaggeedana laga bixiyo. Wanusubu nasibiyaalka binacami xaal ay ahaatay nicmooleyda, waa geelii iyo lo'dii iyo arigii, waa mukhtalifatun, waa intii iskhilaafaysa waa. Fanusubul ibili, geela nasibiyaalkii, 11 11 waa, nisaaba min nisaabin oo nisaaba. Macnaha geela nasibiyaalkiisu waa 11 ay gaarayaan. Geela haddii shan uu gaaro ayaa zako ay ka waajibaysaa, shaato aa waajibaysa. Saddex geel, afar geelaad haysataa, zako ma kaa waajibayso, zako kuguma waajibayso. Geela markay shan gaarto ayaa zako waajibaysaa. Marka shanta waa nisaab, 10ka waa nisaab, 15ta waa nisaab, 20ka waa nisaab, 25ka waa nisaab, wahaakada ilaa iyo 11 ku dul soco. Marka ilaa iyo 11 ay gaarayaan. Awaluhaa.
11 kan ugu horeeyo madkuurun waaye awalkaag mid la sheegay fii qowlihi musanifka qowlkiina lagu sheegay. Matniga fiire. Wa awalu nisaabil ibili, geela nisaabkeeda awalkii, khamsun shan waa. Wa fiihaa khamsada dhexdeeda shaatun ri ayaa ahaatay, ay jadacatu la'nin, idiga teeda ilig dhacsatay ha ahaatee waa. Jadacadaasoo lahaa jadacaduba sanatun hal sana leh. Wadakhalad jadacada fi thaaniyati, sanadka labaadna gashay waa. Ow thaniyatu maczin, ericadka tiisa ilig baxsatay haa waajibaysa waa. Taniyadaasoo lahaa saniyaduba sanataani 2 sano iskale. Wadakhala taniyada fi thalithati, sanad saddexaadna gashay waa. Wuxuu yidhi wa awalu nisaabil ibili, geela nisaabkiisa awalkii, khamsun shan wa. Wa fiihaa shanta dhexdeeda shaatun ri ayaa ahaa, ay jadacatu la'nin, idi teeda ilig dhacsatay ayaa ahaa. Jadacadaasoo lahaa jadacaduba sanatun leh hal sano jir waa. Wadakhalad jadacada gashay fi thaaniyati, sanadka labaadna gashay waa. Taasaa waajibaysa haddii er idaari la dhiibayo waa. Ow thaniyatu maczin, ericadka tiisa ilig baxsatay ha ahaatee waa. Haniyadaasoo lahaa haniyaduba sanataani 2 sano iska leh waa. Wa dakhalat haniyada fi thalithati, sanadka saddexaadna gashay waa. Wa qowluhu waan usoo noqonaynaa fiire. Wa fii cashrin, 10 dhexdii, shaataani laba ri ayaa ahaadeen. Macnaha haddii ircad la dhiibayo, macnaha qofka ircadna waa dhiibi karaa, idaalina waa bixin karaa zakada. Haddii markaas ircad uu dhiibaayo, waa neef 2 sano jir ah oo sanadkii saddexaadna galay ayuu bixinayaa waa. Haddii idaaley uu bixinayaane, waa neef ilka dhacsaday oo hal sanana u sugnaatay oo sanadka labaad galay waa. Marka miduu doona uu dhiibi karaa. Wa fii cashrin, 10 dhexdiina, shaataani laba shaata ayaa ahaadeen. Giila markay 10 gaaraan laba shaata ahaadeen. Wa fii 15, 15 dhexdiina, shaat thalaathu shiyaahin, saddex markaasine shaata ahaadeen. Wa fii 20, 20 dhexdii, arbacu shiyaahin, afar shaata ahaadeen. Wuxuu leeyahay wa fii cashrin, 10 dhexdii, shaataani laba ri ayaa ahaadeen oo jadacataani ah waa. Haddiiba uu gaaro, hadduuba gaaro geela 10, laba ri oo jadaca ah ayaa la dhiibayaa waa. Ircad ha ahaadeen ama er idaale ha ahaadeen waa. Malakudaydeedana waxay ahayd hash ayaa la dhihi jiray, hash. Macnaha haada waxay keenaysaa xisaabta abjadiyada shan bay keenaysaa. Shanta shantii neef oo geel waa. Shiintane waa ramsi waaye, rams calaamo waa.
Shaataday calaamo u tahay waa ka socda. Wa fii 15, 15 dhexdiina, halaatu shiyaahin, saddex shaata ayaa ahaadeen. Geela haddii 15 uu gaaro, geela hadduu gaaro 15, saddex ri ayaa ahaadeen. Waa jadacaatin min allaani aw halaati thaniyaatin min almacazi. Waa ircad buu dhiiba, midaaley buu dhiibayaa. Wa fii 15 halaatu shiyayn, malakudaydeydana waxay ahayd hajacun ay ahayd, yacni yahajun, yahajun ay ahayd. Waa ya-da waxay keenaysaa xisaabta abjadiyada 10 bay keenaysaa, ha'dana waa 5, 15-tii ma ahohe. Jiimka waa ramzi, waa shiyaahda ayay ramzi u tahay. Waa wa fii 20, 20 dhexdiine, arbacu shiyaahin, afar ri ayaa ahaadeen. Waa haddii geela 20 uu gaaro, afar ri ayaa markaasna waajibayaan. Saasuu leeyahay. Waa marka 24 malakudaydeydana waxay ahayd kad ay ahayd, kad ay ahayd. Waa macnaha kad xisaabta abjadiyada markii la fiiriyo, kaafta 20 waay, 20 moe, wa fii 20, 20-kii maho. Daalkan wuxuu keenayaa xisaabta abjadiyada afar buu keenayaa. Waay arbacu ay u taalla, arbacu shiyaahin ay u taallaa. Waa wa fii 25, 25 dhexdiine, bintu maqaadin, uurey bintadeeda ayaa ahaatay, uurey bintadeeda ayaa ahaatay. Waa binti maqaasho min alibili, min alibili geel xaggiisa ka ahaatay. Waa haddii marag geeli 25 uu noqdo, eriga waa laga gudbaya. Macnaa waaba tan uu hadda kugu baraarujinaya, ma ogta? Haa, bintu maqaasho min alibili markuu ku leeyahay, erig in laga gudbiyo kuu tilmaamaya. Haa, marba haddii geela 25 uu gaaro, wax la bixinayo markaasina eri ma ahane, bintu maqaado oo giil baa la bixinayaa. Waa haa, bintu maqaado oo waxa weeyaan oo geela ayaa la bixinayaa. Waa malakudaydeydina waxay ahayd haa kahal ay ahayd. Haa, macnaha kaafta tirada abjadiyada 20 bay keenaysaa, haadana xisaab ahaan waxay keenaysaa 5 bay keenaysaa, 25 maho. Wa fii 25, 25 maho. Hal laadkana waa ramz. Haa, bintu maqaadada ramsigeedii waayo oo waa calaamo. Waa wa fii 36, 36 dhexdiina, bintu labuunin, caanooley inanteeda yaa ahaa. Geela markuu gaaro 30, 30 markuu gaaro, bintu labuun ayaa la dhiibaya. Asigaa labdhin doonaya. Haa, bintu maqaadada sanadkeedii iyo labuunta sanadkeedii, xiqada jadacada asiga gadaal buu kaaga labdhin doonaa, has wareerin. Marka geela markuu 30 gaaro, bintu labuun waay, maqaadaday ka daaweynta, maqaadada ay ka daaweyn tahay. Waa malakudaydeydana waxay ahayd lawnun ay ahayd. Haa, lon laamka markii xisaabta abjadiyada loo aado, xisaab ahaan laamka wuxuu keenayaa 30 buu keenayaa, low waawdana 6 bay keenaysaa. Haa, 20 yacni 36 markii laisku dar waxay noqonaysaa xisaabta 36 bay noqonaysaa. Wa fii 36 mujadidu. Haa, markuu nuunta ayada ramsi waay. Haa, bintu labuunta, haa, ramsigeeda waayo, calaamadeedii u taallaa waay nuunta waa. Wa fii 46, 46 dhexdii waxa weeyaan xeqatun a ahaatay waa too oor mudatay, too oor mudatay a ahaatay waa. Macnaa geela 46 markuu gaaro, tan dambe geela 46 markuu gaaro way iga badatay. Geela 46 markuu gaaro xeqatun ayaa waajibaysaa waa. Too uur mudatay waay, way rimaysaa macnaa xeqada. Xeqada marka malakudaydayda waxay ahayd mawxun ay ahayd waa. Macnaha maw minta 40 bay keenaysaa xisaabta abjadiyada. Min yacni waawgana waa 6, 46 markii laisku daro waxay isku noqonaysaa 46 waa. Wa fii 46 tanuu ku leeyahay ma waaye xun, xaadan waa ramsi le waaya. Haa, xeqada haa ramsigeedii le waa. Haa, xeqada ramsigeedii le waa, calaamo le waa. Wa fii 61, 61 dhexdiine jadacatun ayaa ahaatay, too ilka dhacsatay waay, neef weyn waay tan. Haa, geela dhedhel ilka kuma dhacsadaa layidhi. Jadacatun too ilka dhacsatay ayaa ahaatay waa. Lix iyo yacni lixdanan dhihno, 61 geela marka u gaaro waxa waajibaya wuxuu yahay jadaca ayaa waajibaysa waa. Jadacada malakudaydeydana waxay ahayd saajun ay ahayd, saajun ay ahayd waa. Saajun siinta xisaabta abjadiyada 60 ayay keenaysaa. Saa alifta hal bay keenaysaa. Hal markii 60 lagu daro 61 mahoe. Wa fii 61 mujadido 61 waa. Saajun jiinta ramsi le waa. Haa, jadacada ramsigeedii le waa, calaamo le waa. Wa fii sittin yani wa fii 76, 76 dhexdii binta labuunin, caanooley labadeedii inan ayaa ahaadeen waa. Caanooley labadeeda inan ayaa ahaadeen waa. Geela markuu gaaro 71, bintaa labuunin ayaa ahaadeen waa. Malakudaydeydana waxay ahayd haa cawn ay ahayd. Macnaha ceenta waxay keenaysaa 70, wowdana waxay keenaysaa 6. Todoba lix markii lagu daro 76 ay noqonaysaa. Haa, wa fii 76 mujadiidohe xanuunta soo saas maa, nuuntane ramsi le waa. Haa, ramsi weeyo, binta labuunin ramsigeedii waa. Ay calaam ahaan bay meesha u taallaa dee, ya calaam ahaan bay meesha u taalla. Si fiican loo fahmaya, waxna waa iska qoraa haddaba iska feer. Wa fii 91, 91 dhexdii xeqataani, laba xeqo ayaa ahaadeen waa. Geela 91 markuu gaaro yaa laba xeqo ayaa markaasi ahaadeen waa. Malakudaydeydana waxay iska ahayd haa saaxa ay iska ahayd waa.
Saa saadka markii la fiiriyo xisaab ahaan 90 buu keenayaa. Saa alifta, aliftana hal bay keenaysaa. Hal markii 90 loo geeyo oo laisku qabto haddana 91 weeyaan. Haa, wa fii 91 mujadido saa xax labada xa'ne ramsi lewa. Haa, xiqataani labada xiqo, haa, ramsigoodii lewa, calaamadoodii lewa. Wa fii 121, 121 dhexdii, thalaathu banaati labuunin, caanooley inanaheeda oo saddex ah ayaa ahaadeen. Waa geela markuu gaaro 121, sheekh halkaas uu hari doonaahe. Haa, 121 geela markuu gaaro waxaa markaasina laga sakaynayaa saddex binta, yacni saddex banaati labuunin aan dhihirow, saddex banaati labuunin ayaa marka laga sakaynayaa. Waa binta labuun, yacni 121 malakudaydeeda waxay ahayd qaaka labunaatin ay ahayd. Qaaka qaaf waa qaaka labunaatin ay ahayd. Waa macnaa qaaftu waxay keenaysaa 100 bay keenaya xisaabta abjadiyada markii la fiiriyo, kaaftana 20 bay keenaysaa. Haa, marka haddii 20 iyo 100 lisku daro oo lisku geeyo 120 bay noqonaysaa. Waa 120 ayay noqonaysaa. Waa wa fii ixday wa arba, yani wa cishriina mujadido marka labunaatin labunaatin banaati labuunin ramsigeedii le waa, ramsigeedii le waa leeyahay. Waa intahi ilaa aakhirihi, waa saasuu ku leeyahay. Waa adiga yoolow oo ilaa aakhirihi u yoolow, saasuu ku leeyahay. Waa wa bintulmaqaadi, bintulmaqaash hadda kuu labdhinayaa. Marka lahaa bintulmaqaad sanatun sana ay leedahay. Wadakhalad bintulabuunta, binta maqaadada dheh, fi thaaniyati sanadkii labaaday gashay. Waa midda koowaad baan soo ogaanay, waa oo geela markuu 25 ou gaaro ka bilaabanaysay. Waa qaalino saas hal sana jir oo sanadkii labaad gashay. Waa yarta ma jeedo tan dhayl waay ma jeedo tan oo kale markii la fiiri. Waa qaalin geelo hal jir ohoo sanadkii labaad lugta la gashay. Waa saasuu leeyahay. Waa wa bintulabuuni, bintulabuun lahaa bintulabuun sanataani aa u sugnaadeen, 2 sana jir. Waa wadakhalad bintulabuun fi thaalitati, sanadkii saddexaad dhexdiisay gashay. Waa macnaha bintu labuuntu waxa weeyaan 2 sana jir, waa sanadkii saddexaad ayay gashay, saas weeyaan. Walxiqatu xiqada lahaa xiqada thalaathu siniina, sanayaalo oo saddex ayaa u sugnaadeen. Waa sanayaalo oo saddexa ayaa u sugnaadeen. Waa weynta mujeda. Wadakhalad xiqada fi raabicati, sanadkii afaraad ayay gashay. Waa walxiqatu lahaa 4 siniina wadakhalad fi lkhaamisatin dhihri, wa sanadkii shanaad ayba gashaba, saasuu leeyahay. Waa marka mu'alifka markii la fiiriyo geela xisaab ahaan wuxuu isaga haray 121 ayuu ku gaabsaday. Hadalkan waa ka gaabsaday, aniga maqli jirta. Marka sheikh waa iskaga gaabsaday. Waa marka waxaan leenahay marka xisaabtan geynaynaahe ilaa itafaqul farnaynkan geynaynaahe, thumma zid cashran adhehaysa, thumma zid cashran adhehaysa, yacni tiscan dheh, 9 ku ziyaadi. Waa 121 markii sagaal lagu daro 130 waay. Haa, 130 waa. 130 marka, haa, waxay noqonaysaa laba afartanaad iyo hal meel 50 ah. Haa, 40 iyo 40 iyo hal meel oo 50 bay noqonaysaa wa. Marka fii kulli 40 bintu labuunin wa fii kulli 50 xiqatun, saasay noqonaysaa wa. 40 walba bintu labuun ayaa ka waajibaysa. Marka 130 markuu maraayo, laba binti labuun iyo hal xiqa ah ayaa markaas ka waajibaysa waa. Si fiican loo fahmaya, ayaa ka waajibaysa waa. Uma zid cashran adhihaysa hadday maxay ahayd? Uma zid tiscan ayaad moogta. Haa, ilan sagaalka wuxuu ka socdaa 121 aa noo taalay. Haa, 30-ka maxaa ka dhiman marka? Sagaalaa ka dhiman mogta hadday saasay noo ahayd. Had marka waxaan leedahay, haa, uma zid cashran, adiga waxaad ku ziyaadisaa 10 ku ziyaada adiga. Haa, 130 markii 10 lagu ziyaadiyo 140 waay. 140 waxay noqonaysaa marka laba meeloodoo min 50 ah iyo hal meel 40 ah. Haa, haddii marka aniga aan kuu tilmaanaan ku dhahnay 140 laba meelood oo min 50 ah waa iyo hal meel 50 40 ah, xisaabta waaba taqaanaa moo xisaabta waad fahansantaa hadda soo ogaataba haddii adiga dhug aad leedahay waa. Macnaha fii kulli 40 bintu labuunin wa fii kulli 50 xiqatun waa. Saasaa la dhiibayo. Macnaha 140 giila markuu yahay, haa, laba xiqa ah iyo hal bintu labuun baa la dhiibayaa waa, ayaa la dhiibayaa waa. Ku socoe, suma zid cashran adhisa, suma zid cashran, haa, 10 ku ziyaadi waa. 140 markii 10 lagu ziyaadiyo 150 waa. 150 marka waaba iska waadix moogta, saddex meeloodoo min 50 eh waa. Haye, fii kulli 50 xiqatun, saddex xiqaaqa waajibaysaa waa, saddex xiqaaqa ayaa waajibaysaa waa. Uma zid cashran dhe marka 150 waxaad ku ziyaadaysaa 10. Kuleelaan dareemaya. 150 waxaad ku ziyaadaysaa 10aad ku ziyaadinaysaa, meeqay noqonaysaa marka? Haa, 160 waa. 160 marka waxa weeyaan saddex meel oo min 40 ah waay. Haa, saddex meeloodoo min 40 ah waay. Boqol iyo yacni 160 waa. 40 iyo 40 meeqa waay? Haa, 80 waa. Aan kaa qaldin fiir. Haa, 40 iyo 40 waa 80. Saas weye. 40 ogey 120. 40 kale ogey marka 160 waay. Afar meeloodoo min 40 ah waay. Soo saas ma ya? Haa, marka haddii aan ku dhahnay marka 160 40 afaraad waay, afar meeloodoo min afaraad waay haddii lagu yidhi, xisaabta waaba haysataaba marka. Ya seed ku haysataa? Fii kulli 40 bintu labuunin waaba haysataaba. Marka 160 giila markuu yahay, haa, afar oo bintu labuuna dhiibaysa macnaha. Haa, afar bintu labuun ayaad dhiibaysaa. Haye, suma zida cashran dheh. Haa, 10 ku ziyaade. 160 markii 10 lagu daro 170 waa. 170 waxay noqonaysaa marka, haa, saddex meelood oo min 40 ah iyo hal meel oo 50 ah. Haa, macnaha saddex meeloodoo min 40 120 waa. 50 ku dare 170 waa. Haa, marka fii kulli 40 bintu labuunin wa fii kulli 50 xiqatun. Marka saddex xiqa ah iyo hal, yacni saddex bintu labuunin dhihi waay, saddex bintu labuuna iyo hal xiqa waajibaysa waay. 170 markuu geela uu yahay waay. Ku socoe, uma zida cashran dheh. Haa, 10 ku ziyaade. 170 haddii 10 lagu ziyaadiyo 180 waa. Haa, 180 waa. 180 marka waxaa waaye laba meel 50 50 ah iyo laba meel 40 40 ah. Haa, Laba meeloodoo min 50 50 100 waa. Laba meeloodne 40 40 80 waa. 180kii moohe. Haa, marka jawaabta kuu soo baxda ayuu baaba dareensan tahaba. Haa, fii kulli 40 bintu labuunin wa fii kulli 50 xiqatun, saas weeyaan. Marka laba xiqa ah iyo laba bintu labuun ah ayaa waajibayaan geela markuu maraayo 180 waa. Thumma zid cashran dheh, ya, thumma zid cashran dheh, adiga 10 ku ziyaadi waa. 180 markii 10 lagu ziyaadiyo waa 190 waa. Yaa, 190 ad joogtaa. 190 marka waxaa waay saddex meel 50 50 ah iyo hal meel 40 ah weeyaan. Saddex meeloodoo min 50 150 sooma, hal meel 40 oo gey, 190 ad joogtaa waa. Jawaabta waa ku caddahay marka. Fii kulli 50 xiqatun wa fii kulli 40 bintu labuunin, saas weeyaan. Marka saddex xiqaaqa iyo hal bintu labuun ayaa waajibayaan geela markuu maraayo 190 waa. Thumma zid cashran dheh, thumma zid cashran dheh, 10 ku ziyaadi. 190 markii 10 lagu dar waaba 200 naftirkeeda waa. Haa, ittafaqu farlaankii waay markaas. Ya, haa, geela ittafaqu farlaankiisa waa 200 waa. Marka 200 markuu maraayo, 200 marka laba qayb way kuu noqonaysaa marka. Haa, afar meelood oo min 50 an way kuu noqonaysaa, shan meelood oo min 40 way kuu noqonaysaa haddana. Haa, haddii adiga shantaad ka soo qabato, shan meelood oo min 40 haddaad ka soo qabato, haa, marka shan qaalin oo bintu labuuna ayaa marka ka bixinaysaa, macnaha ee aad ka bixinaysaa. Haa, haddii adiga afar aad ka soo qabatane, afar oo xiqa ah aad bixinaysaa. Haa, fii kulli 50 xiqatun waa, saasaad u kala bixinaysaa. Haddii isku dhex jirana markaasina sideeduu ku dhiibayaa waa, saasuu leeyaha waa. Waan fahniya u malaya aynugu soo noqonayn meeshan ayaa si fiican loo fahmaya. Fahamka cajiib waay, fahamka cajiib waay, saasuu leeyahay. Yaynugu soo noqonin fiire, ya, yaynugu soo noqonin. Uma fii kulli mid walba uu ku qoray gadaal u noqo marka. Haa, gadaal meesha xagga waad. Wa awalu nisaabil ibili khamsun wa fiiha shaatun ay jazacatu da'nin laha sanatun wa dakhalat fi thaaniya aw thaniyatu maczin ama miczi macaz, inta waa jirtay madlab badanaa jiray, lahaa sanataani wa dakhalat fi thaalitha. Wa qowluhu hadda inta anoo taalan soo dhaan mugta waa xasuustin mo. Ha, wa qowluhu xagga ii taalan dhaan mugtahay. Wa fii cashri shaataaniyan ka soo qabanay marka. Wa qowluhu musanifka qowlkiisa fiire oo wa fii cashrin shaataani uu ku qoolay, wa fii 15 shaataani halaathu shiyaahin uu ku qoolay, wa fii 20 arbacu shiyaahin uu ku qoolay, haa, wa fii 25 bintu maqaadin uu ku qoolay, haa, wa fii 36 bintu labuunin uu ku qoolay, wa fii 46 xiqatun uu ku qoolay, wa fii 61 jadacatun uu ku qoolay, wa fii 76 binta labuunin uu ku qoolay, wa fii 91 xiqataani uu ku qoolay, wa fii 121 halaathu banaati labuun uu ku qoolay. Qoolkaas ilakh intay adiga yoolow waa ilaa aakhirihi u yoolow daahirun midcad waaye, saasa dhehaysaa waa. Ganiyun can sharci, can sharxi in la sharxo oo lis dhadhex geliyo waa ka deeqtoomaa waa, ya, waa ka deeqtoomaa waa, saasa dhehaysaa waa. Wa bintu maqaadin, wa bintulmaqaadin lahaa bintu maqaasha sanatun ay leedahay, wa dakhalat fi thaalithatina way gashay.
Wa bintu labuuni lahaa sanataani yaa u sugnaadeen. Wa dakhalat bintu labuun fi thaalitati inaga sanadkii saddexaad. Walxiqatu lahaa halaasu siniina u sugnaatay. Wa dakhalat xiqada fi raabica sanadkii afaraad ayay gashay. Waljadacatu lahaa jadacada 4 siniina u sugnaatay, 4 sano. Wa dakhalat fi lkhaamisati ayay gashay. Wa qowlu haddana meeshaa ku taala fiiriya, tii hore haddaan soo ogaan oo kale waa. Uma fii kullin waa qowluhu dhe, waa qowluhu dhe, saasuu yidhi waa musanifka hadalkiisa. Uma fii kullin ay uma bacda ziyaadati tisci calaa 121 laga soo gaaro iyo wa ziyaadati 10, 10 ziyaadadeyda, bacda ziyaadati tisci 9 ziyaadadeeda kadib 10 la ziyaadiyo. Wa jumlatu daalika, daalikahaasi jumladiisa, 40, 40ba waaye. Yastaqiimu alxisaabu, xisaabka halkaasuu ka toosnaanayaa waa calaa anna fii kulli 40 binta labuuni. Icraabta waa kuu bedela hadan shiikh ugu ya ha icraabta waa kuu bedelaya. Haddaa waxay noo ahayd wa fii 36 bintu labuunin ayad mug markii matniga cibaadadiisa la raaco waa hadda icraabtii uu kasii degaya. Ilan anna ayuu keenay, anna isinkeedane waa la nasbinayaa, waa la nasbinayaa waa saasuu yidhi. Wa qowlu musanifka qowlkiisa uma fii kullin ay huma bacda ziyaadati tisi calaa 120 wa 21 laga soo gaaro iyo wa ziyaadati 10 bacda ziyaadati tisci laga soo gaaro. Wa jumlatu daalika kaasi jumladiisa 140, 440ba waaye. Yastaqiimu alxisaabu, xisaabka halkaasuu ka toosnaanayaa, xisaabka halkaasuu ka toosnaanayaa. Calaa anna fii kulli 40 binta labuunin ayaa ahaatay waa. Wa fii kulli 50 xiqatan waa. Wa fii kulli 50 xiqatan haddaan soo sheegnay ha matni wuxuu iska asaya wa fii kulli 50 xiqatun ayaad ha xiqatun ee markaasan annadaas uu meesha keenay ayaa lagu nasbinaya. Saas wa fii kulli 50 xiqatan a ahaatay waa saasuu yidhi. Haddii calaa anna uu ka tagi lahaa fii kulli 40 bintu labuunin ay ahayd ya wa fii kulli 50 xiqatun ay ahayd calaa anna annadaasa marka lagu nasbinaya. Fa fii 140, 140 dhexdii xiqataani ayaa ahaadeen, laba xiqa ayaa ahaadeen waa iyo wa binti labuunin ayaa ahaadeen caanooley inanteed. Wa fii 150, 150 dhexdii talaasu xiqaaqina ahaadeen, waa ti haddaan sheegaynaba waa. Walxukmu xukunka haakadaa sidaan ayuu ahaadayo, adiga ku dul soco saasuu ku leeyahay waa ku dul soco adiga. Faslun haadaakani faslun faasilun kii wax kala saaray waa. Wa awalu nisaabilbaqari, lo'da nisaabkeeda awalkii 30, 30 waa. Fayajibu fiiha 30 dhexdeeda waxaa ka waajibaya tabiicuna ka waajibaayo koo raacayo, tabiicaasoo ibnu sanatin hal sana inankiisa ah. Wa dakhala fi thalitha fi thaaniyatina galay waa. Wa fii bacdi nusaq waxaaba ku sugnaay wa fiihi Ay nisaab, nisaabka dhexdiisa tabiicun ayaa ahaaday koo raacaya tabiico ibnu sanatin ah wadaqala tabiica fi thaaniyati, sanadka labaad dhexdiina galay. Sumiya tabiica bidaalika, tabiica lagu magacaabay. Limaada? Litabaciyatihi, tabiica raacitaankiisa dareediyana loogu magacaabay ummahu, hooyadiisa, filmarcaa makaano daaqa dhexdiisane uu raacaya. Waa dadka xoololayda yaqaaniino, neefka lo'da markuu dhalo ilaa uu hal sana ka gaaro guriga lagu xiraaya, hooyada kaligeeda lasoo daaqinaya, daaqa loo wadaya, habeenkii laga soo hooyinaya. Markii habeenka lasoo hooyo ayaa la furaya, hooyadiisiyuu nuuga ilaa hal san uu ka gaaro. Waa hal san markii juus u noqoto, asigana waa kubcaya, tutun uu noqonaya, mogta. Markaas kadib marka xoolaha foofaya la raacsiinaya maa tabiic. Markaasaa saasaa loo yiri, wa saasaa loo yiri. Wa awalu nisaabilbaqari, lo'da nisaabkeeda awalkii 30, 30 waa. Lo'daada ilaa iyo 30 ay ka gaarto zak ma kugu waajibayso. Haddii 30 uu gaaro markaas zak kugu waajibaysaa. Waa fa yajibu fiiha 30 dhexdeeda tabiicunaa waajibayo. Wa fii bacdi nusaqi wa fiihi ay nisaabi tabiicun koo raacaya ahaaday tabiico ibnu sanatin wa dakhala tabiica fi thaaniyati, sanadka labaad dhexdiina galay. Sumiya tabiici bidalika, tabiica ayaa lagu magacaabay. Limaada? Litabaciyatihi, tabiica raacitaankiisa daraadiyana loogu magacaabay umma, hooyadiisa uu raacayo, filmarca makaanu daaqa dhexdiisana uu ku raacayo. Walow akhraja shaqsigii musakiga ah, shaqsigii zakada bixinaay, haddii uu bixiyo tabiicatan, haddii uu tooraacis haddii u bixiyo, ajzaa tabiicada waa gudaysaa bidariiqi alowlaa, roonaanta wadadeeda ayna ku gudaysaa. Waa meeshii dibigoo tabiicu ka bixin lahaa, wuxuu bixinayaa khaalin buu bixinaya, ya weyl buu bixinaya. Ee weysha roonasho badanoo ayaa nacfi badan waa ya, liannahaa anfaca min addakari lima fiiha min annasli waddurri. Waa iyadaa markaasna anficid badanoo iyada wayba sii dhalaysaa samaade, caanan waa laga helayaa. Waa marka tabiica tabiicadaba ka roonaashoba hadduu bixiyo waay nabad waa suu leeyahay. Wayajibu waxaa waajibaya fii 40, 40 dhexdii musinatun, musina ayaa waajibays. Weyl waay weyl, musinadaasoo lahaa musinaduba sanataani ay u sugnaatay, waa 2 sano. Waa wadakhalad musanada fi thaaniyati, sanadkii labaad dhexdiina gashay. Sumiyad musinada bidaalika, musina ayaa lagu magacaabay litakaamuli asnaaniha, musinada ilkaheeda, ilkahaasi kaamil ahaashahooda dareediyana loogu magacaabay. Ilkaheeda dhan juus oo xilligaas macna. Walow aqraja shaqsigii musakiga ahaa haddii uu bixiyo can 40, 40 xaggii tabiicayni, haddii uga laba tabiic haddii u bixiyo, ajza ikhraajki waa u gudaa cala asaxiixi haddaan qabano. Waa ya wuxuu yidhi wayajibu waxaa waajibaayo fii 40, 40 dhexdiisa waxaa waajibayaa buu yidhi. 40 dhexdii waxaa waajibayaa yuu yidhi musinatun, weyl ayaa waajibaysa, musinadaasoo lahaa musinaduba sanataani, 2 sane u sugnaadeen. Wadakhalad musanada fi thalithati, sanadkii saddexaadna gashay. Sumiyad musina bidaalika, musina lagu magacaabay. Limaada? Litakaamuli asnaaniha, musinada ilkaheeda kaamil ahaanshihiisa dareediyana loogu magacaabay. Ilkaheeda kaamil waay macnaha, wax ilig ka maqan xaaladaas ma jiro. Neefta lo'da waad 2 sane kutii saddexaaday gashay waa saasuu leeyahay. Waa baadiya markii la joogo inta badan waxaad arkaysaa marka haddii gabadha masalan la nikaaxinayo, maharkeed inta badan waxay ka dhigaan Qaalin laba jir ay ka dhigaan, qaalin laba jir ay ka dhigaan. Marka waa qaalin markaasina oo aad u fiicnaasho badanoo tutun oho markaasina dhammaystiran waa markii la firiyo butiili ah waa musinada waa ilkeedna waa dhammaystiran yihiin, wax ka maqan male. Walow akhraja shaksiga hadduu bixiyo kii zakada bixinaay can 40 40 xaggooda tabiicayni haddii uu bixiyo laba tabiic ajda ikhraajka waa u gudaya cala saxiixi haddan qabano. Macnaha wa huwa saxiixan almadhabu madhab waaye. Saxiixana madhab ah buu ku leeyahay sheekha raximahu allahu tacaala, kamaa fi liqnaaci, kitaabka iqnaac sida ku sugneedba, liannahumaa tabiiceenka yujzi'aani can 60, 60 ka gudan sooma aylan 30 walba tabiici waay, 30 tabiici maho. Had ninkan nin iska deeqsi ah waaba ninkan xoolaha iska leeba 40 neef loo u joogtaa bes laba tabiici u dhiibayaaba ama laba tabiicatayni u dhiibayaaba. Cajiib moo nin deeqsi bu waayaba ya maasha Allah waa. Facamaa duunaha awlaa, 60 wax ka sokeeya waaba owlaba. Facama waay, facamaa duunaha awlaa, 60 wax ka sokeeyane in tabiiceyn la dhiib waaba ka olanimo badan tahay waa ya waa ka olanimo badan tahay waa. Wa inamaa manaca muqaabilul madhabi, madhabka muqaabilkiisa alijzaa gudugu waa diiday. Limaada? Licadami lunuuthati, dhedhignimaa la waayuu leeyahay. Ya hadda waa nooc dadku u nacfi badan waa, dadku nacfi badan waa saasuu leeyahay waa. Wa calaa haadaa xukunkan dushii abadan weligaagaba faqis adigane ku qiyaaso, kan le ka qiyaas qaado ku leeyahay adiga waa weligaaga ku qiyaas qaadsan ku qiyaas qaado ku leeyahay waa. Marka halkaa meel iskaga soo gaabsaday sheekh ya intuu iskaga soo gaabsaday waa. Wa fi 120 halaathu musinaatin, 120 markii looda gaarto saddex wiil ayaa markaasina ahaadeen. O wa arbacu atbacatin an waxaa ahaadeen buu yidhi afar tabiica ahaadeen buu yidhi. Halkaasuu iskaga haraba lo'da ka hadalkeedane halkaasuu iskaga haraba sheekh raximah allahu tacaala. Fiir haddana waan dawgeynaa fiirihe suma zid cashran dhe haddana ya 30 joogna sooma. Marka 40 laga bilaabo ilaa iyo 59 lo'da ay ka soo gaarto musinatun lala dhiibaya, hal musinno a la dhiibaya. 60 markii ay gaarto lo'da oo 60 juusta ay noqoto fii kulli 30 tabiicun waa 30 kulligiida marka tabiica ahaaday waa. Marka 60 oo gaaray sooma ay gaartay ma lo'dii tabiicayni waaye. Marka laba tabiica la dhiibaya waay, 30kan tabiic 30kana tabiici waa. Uma zida cashran dhe 60 joogna soomaa, 60 10 ku ziyaadi marka 70 waa. Lo'dii maanta waxay taagan tahay 70 neef lo uu ninkan heesta miya ahaa 70 kala qaatee saasuu qoray waa. Saasuu yidhi waa 70 saasuu yidhi waa. Macnaa waxay noqonaysaa meel 40 iyo meel 30, 70 sameen ilan 60keen 10 ku darna sooma, meel 40 iyo meel 30, 30 iyo 40 isku dar isku qabob meeqa waa? 70 waa. Fii kulli 40 musinatun wa fii kulli 30 tabiicun waay. Marka 70 miyaa loodaada ahaa hal musinno aad dhiibaysaa oo laba jir ah iyo hal tabiic aad dhiibaysaa waa. Okay, ku dul soc marka. Suma zida cashran dheh 10 ku ziyaade 70 ay noo joogtay. 70 marka waxaan ku daraynaa marka maanta 10aan ku daraynaa meeqa waa? 80 waa. 80 waaba iska cadday markaas. 80 meeqa waa? Laba afartanaad waa. Haddii laba afartanaad mar lagu jiro waaba kuu caddaaba. Fii kulli 40 musinatun ya Marka laba musino uu dhiibayaa waay, laba musino ayuu dhiibayaa waay. 80 neef oo lo markii u joogto waay, laba musino ah oo dhammaystir nadiifa ayuu dhiibayaa waay. Uma zida cashran dhe marka. 80kii 10 ku ziyaadi, 90 waa. 90 meeqay noqonaysaa marka? Saddex meeloodoo min 30 ee waay. 30, 30, lix, 30 kale ugey, 90 waa. Haddii marka saas aan kugu kala dhigay, jawaabtaada waaba haysataa daadhug aad leedahay waa. Ya, saddex meeloodoo min 30, hay, 30kii maxaa ahay? 30 waba tabiic waa. Haye, 90 neef lo uu ninkaa maanta haysta. Haye, haa, thalaatu tabiicaatin waa. Ya, haa, tabiicayn, saddex markaasina oo tabiic uu bixinayaa waa, uu bixinayaa waa. Haye, suma zid cashran dhehe. Haa, suma zid cashran, 10 ku ziyaadi. 90 10 hadii lagu daro 100 waa. Haa, ninkaa maanta 100 nafaalo oo lo ayuu haystaa. Marka 100 halaad lo ah maxay noqonaysaa marka? Haa, laba meel oo, yacni laba meel oo 30 30 ah iyo hal meel 40 ah waa. 30 30 ku dar 60, 60 40 ku dar meeqa waay? 100 waa. Haa, markii saa aan kugu kala dhigay jawaabta waaba haysa, waad ka fahansan tahaba, inan dejin maba loo baahnaba. Fii kulli 30 tabiicun wa fii kulli 40 musinnatun, jawaabtaada waad haysataa waa. Uma zid cashran dheh, 100 waxaad ku dartaa 10, 110 waa. 110 neef lo uu ninkan maanta haystaa. Haa, marka 110 waxay noqonaysaa marka, haa, fiire si fiican u fiir, 40 iyo 40 iyo 30. Haa, laba meeloodoo min 40 40 ah iyo hal meel 30 ah. Macnaa 40 markii 40 lagu dar meeqa waa? 80 waa. 30kii banaanka taal soo qaad marka. Haa, 30ka banaanka taalay, haa, 80 20 oo goy 100 waa. 10kiina waa kuu taalaa marka. Marka laba meeloodoo min 40 iyo hal meel 30 ah waa. Fii kulli 40 musinnatun wa fii kulli 35 tabiicun waa. Okay, uma zida cashran dheh. Haa, 10 ku ziyaade. Haa, 110 markii 10 lagu daro waa 120 geel waa, yacni lo' waaye dheh. Haa, ninkaa maanta wuxuu haystaaba 120 neef lo uu haystaa. Haa, waa iska dhaqan xoogaa mujadido, nin kastoo iska fiican waa. Ya, haa, ninkii 120 neef lo'aado cambo uga hayso. Waa iska caanaysaa, waa iska ceenta. Ya, haa, hantiba ma hayn, laakiin mugu waa iska ceentaa, asiga geerkiisa uu ka fiican yahay. Haa, geerkiisa uu ka fiican yahay. Iyaala wuxuu yidhi, an aabbahay xoolaha hadday ka baabeen maahane, 30 neef lo uu aabeen lahaan jiri oo yiri. Iyaaraa dhaha, iyaaraa dhaha. Marka ninkaa maanta 120 neefoo lo buu leeyahay marka. Yaa uu haysta. Ay kala qaade. 120 meeqay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa adoon isku wareerinin. Horta waxaad ogaanaysaa ittafaqu fardaankii lo'du waa. Lo'da markii laga hadlaayo, ittafaqu fardaankeeda maxaa waay? 120 waa. Geel meeqan gaarsiin hadaaye? 200 aan gaarsiin soo mehen. Laakiin lo'da waxaa lee waa iyada 120 markii la joogo, ittafaqu fardaankeedii waa. Marka 120 waxaa ka dhigi kartaa laba meel oo kala qaadi kartaa haddaad doonaysid waa. Haa, macnaha saddex meeloodoo min 40 ah. 40, 40, 40, 120 ma joogtido. Mar saasaad odhanaysaa. Waxaad ka dhigaysaa haddaad doontid waay, afar meeloodoo min 30 ah. Si fiican u faaniya. 120 mar waxay kuu noqonaysaa afar meeloodoo min 30 ay kuu noqonaysaa. Marna waxay kuu noqonaysaa saddex meeloodoo min 40 ay kuu noqonaysaa waa. Marka sidii adiga aad doontad ka dhigaysaa marka. 120 neef lo baa kuu joogtaa, haa. Haa, waxaad bixinaysaa, haa, saddex marka musinad bixinaysaa haddaad doonaysid waa. Ama haddaad doonaysid waxaad bixinaysaa afar oo markaasna tabiicad bixinaysaa. Meeshii marka adiga kuu ronad maraysaa macnaha. Ya, aad maraysaa waa. Macnaha waxaad soo qabanaysaa fii kulli 40 musinnatun wa fii kulli 30 tabiicun. Bes, meeshaad aadaysaa macnaha. Ittafaq farlankeedii meesha waa. Ya, meesha waa. Marka si fiicana loo dejiya. Haa, waan iska su'aali doonaa, indhaha la ii sheeg waya. Haa, jawaabtan waa iska raba casharkan ha la soo dejiyo. Haa, si isku soo saareen la ogaada la doonayaa waa. Ka socohe marka. Faslun, hada kani faslun faasilun waa.
Wa fii 120 halaatu musinaatin ayaa ahaatay mujadido. Wa fii 120 halaatu musinaatin ha ahaat ow arbacu atbaacatin ama afar tabiic ayaa ahaatay. Waa faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saaray waay. Wa awalu nisaabil ghanami, eri waaba iska dhib yiri markii la fiiri. Wa awalu nisaabil ghanami, ariga nisaabkiisa awalkii 40, 40 waay. Wa fiihaa 40 dhexdeeda shaatun ri ayaa ahaatay, shaatadaasoo jadacatun oo ilka dhacsatay. Waa haddaad doonta waad isku qaban kartaa dee. Wa fii kulli wa fiihaa 40 dhexdeeda shaatu jadacatin waad dhihi kartaad, shaatu jadacatin, ri ilka dhacsatay ahaatay waay. Marka isku qabtid waay shaatu jadacatin. Ama wa fiihaa fi 40 shaatun ri ayaa ahaatay, shaatadaasoo jadacatun ilka dhacsatay marna waad dhihi kartaa. Waa shaatadaasoo min alla'ni, eri ida xaggii ka ahaad, ow haniyatu maczin miya ow maya, ow haniyatun mid ilka baxsatay xaggii ka ahaatay. Waa saniyadaasoo min almacazi, ircadka xaggii ka ahaaday. Waa wasabaqa bayaanuljadacati iyo wathaniyati, jadacada iyo haniyada caddeynteedna way noo soo hormarday, saasuu ku leeyahay sheikha, uu ku leeyahay. Wa awalu nisaabilganami, ariga nisaabkiisa awalkii 40, 40 waa. Wa fiihaa 40 dhexdeeda shaatun ri ayaa ahaatay, shaatadaasoo jadacatun ilka dhacsatay, shaatadaasoo min alla'ni ida xaggii ka ahaa, ow haniyatun ka ahaatay mid ilka baxsatay, haniyadaasoo min almacazi ircadka xaggii ka ahaatay. Waa ircadaad dhiibaysaa ama idaad dhiibaysaa, waa xoolaha way say kala yihiin. Waa labadaba waa dhiibi kartaa yaa xoolahaaga haddii idaalay kaligood ay yihiin, shaata oo jazaacaho idaaleya dhiibaysaa waa, ama xoolaha ircad kaligoodii waa taniyatu macas aad dhiibaysaa waa, yaad dhiibaysaa waa. Saas wey. Haddii isku dhex jiraana marka meeshay ku dhib yaraad bixinaysaa waa bixinaysaa. Haddii isku dhex jiraan xoola idaaliya ircadda iskugu dhex jiraan naftirkooda. Wa sabaqa bayaanul jadaacati, jadaacada caddeynteedane iyo wathaniyati waa noo soo hormartay. Waa qowluhu ku taalaya wa fii 121. Marka fiiri, markii eriga la joogo, eriga markuu 40 uu gaaro laba zaka kaa waajibaysa, hal neefaa kaa waajiba, saas ogaataa la doonaya. Wa fii 121, 121 dhexdii shaataana labri ayaa ahaadeen. Wa fii 201 halaatu shiyaahin ayaa ahaadeen. Wa fii arbacin arbacu shiyaahin, wa fii 400, 400 dhexdii arbacu shiyaahin ayaa ahaadeen. Uma fii kulli mi'atin shaatun waa ilq waa intay adiga yoolow ilaa aakhirihi u yoolow waa ilaq waa loo qoraa, laakiin looma dhawaaqay dhihi jireen culimmada, ya ay dhihi jireen waa loo qoraa mooye looma dhawaaqo say dhihi jireen. Waa macnaha wuxuu yidhi wa fii 121, 121 macnaha geela, yacni eriga markii 40 uu maraayo haddaad ka sakayso ilaa 120 uu ka soo gaaro ma sakaynaysid. Waa 121 markuu noqdo ayaad sakaynaysaa, laba ri aad dhiibaysaa. Waa 200. Wa fii 100 yani wa 21 shaataan ayaa ahaadeen. Wa fii 200 iyo wa waaxidatin, 201 markuu lugta geliyo, talaatu shiyaahin, saddex ri ayaad dhiibaysaa. Waa Wa fii 400 arbacu shiyaahin, 400 eriga hadduu gaaro afar ri'leed ba dhiibaysaa. Wa fii kulli mi'atin shaatun ku dul soco. Marka haddii 500 uu noqdo, shan neef eri. 600, lix neefaad bixinaysaa. Toddoba, siddeed, sagaal, 1000 neef erigaaga markuu khardhab isku yidhaahdo, 10 neef leba dhiibaysaa. 10 neef leba kaa waajibaysaa. Waa intaasaa dadka xoololeyda ayagana ku dhib ahba ya, waa ku dhib ah, waa ku dhibtaaba. Saas waa inta xaman yihi, saasuu ku leeyahayba, saasuu ku leeyahay. Waa marka wa qowluhu, fiire, dib u noqo. Wa qowluhu, musanifka hadalkiisa, raximahu Allahu tacaala, wa awalu nisaabilganami 40 wa fiiha shaatun uu ku qoolay, jazacatun min alda'ni ow haniyatun min almacazi uu ku qoolay. Wa fii 121 shaataani uu ku qoolay. Wa fii 201 halaatu shiyaahin uu ku qoolay. Wa fii 400 arbacu shiyaahin uu ku qoolay. Huma fii kulli mi'atin shaatun uu ku qoolay. Daahirun mid cad waaye qoolkaasi, waay qabarka meesha waa. Haniyun mid deeqtoon waay cani sharxi, sharax xaggiina ka deeqtoon. Daahirun qoolkaasi midkii daahir ahoo iska cad waa. Haniyun mid deeqtoomo waa cani sharxi, in la sharxo oo la kala bibixiyo, lisdhadhaxgilageliyo, waa ka deeqtoon yahay uu yidhi. Waa faslun.